Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta booqasho ku nimid goobta uu ka socdo tababarka xulka gobolka Hawd ugu diyaargaroobayo ciyaaraha gobollada Somaliland ee dhowaan ka bilaabmi doona garoonka Hargeysa Stadium. 27-ka bishan ayaa la rajeynaya in ciyaaraha gobollada Somaliland ka bilaabmaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Xulka gobolka Hawd oo labadii sane ee ugu dambeeyeyba ciyaarta kamandambaystaa soo gaadhay ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa sanadkana la rajeynayaa inuu guulo ka soo hooyo tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Maanta waxaanu booqasho ku nimid goobta ay ka socoto traininka ugu diyaargaroobayo xulka gobolka Hawd ciyaaraha gobollada Somaliland. Tababaraha gobolka Hawd Maxamed Gadaraawi, oo isagoo ah tababare aad khibrad ugu leh ciyaaraha iyo maxay ahayd qaybahooda kala duwan, ayaa ugu horreyn wuxuu halkan fariin uga dirayaa taageerayaasha gobolka Hawd. Waxaan warbixin naga siinayaa bal muddada ay soo wadeen tababarka ilaa iyo hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wada alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale. Intaa kadib, anigoo ah tababaraha gobolka Hawd, runtii waxaan u mahad celinaya ilahay baa horta mahadda leh. Mahadda labaad waxaan mahad celinaya barsaabka iyo suduwaha iyo guddida runtii imika la magacaabay cusub, dhammaantood waan mahad celinaya. Sidaa darteed waxaan doonaya inaan soo jeediyo in muddo imika 2 bilooda aan tababar ku jirnay. Sidaa darteed tababarkaasoo tababar cajiiba runtii, marka haddii imika la duubo tababarka caalamka ay qaataan oo kale ah. Marka waxaan jeclaan lahay runtii aan baaq u diri lahaa, in kastoo muddo yar imika ay ka harsantay, 2 wiig wax ku dhow, waxaan jeclaan lahay in si deg dega magaranaysaa ciyaartoy si moraalkooda loo dhiso oo wax kastaana dee ardaydii meel la isugu keeno. Shaqadiina 4 cishaan qabanaa waqtigii wiigii. Marka maadaama 3 cisho aan ku darno, haddii imika aan dhaqaale u helinayn ama aynu u helinayn meel la isugu keeno, dee waxay noqon lahayd in 3 cishana gelin hore aan ku darnayn. Marka runtii iminka muddo 2 bilood ah ayaa runtii training fiican aanu qaadanaynay. Waxaan baaq usoo jeedinayaa in guddida markaa iminka la magacaabay iyo suduwaha in wixii markaa dhaqaalaha ama taakuleyna in lagu soo hagaajiyo. Xaggayga ciyaartoy ahaan, maamul ahaan, cid kasta oo gobolka Hawd anugu waan isku mid baanay, waan isku xidhanay, wax mushkilad oo gobolka ka taagan. Waxaana qabaa inaan nahay gobolka keliya isku xidhanba. Runtiina gobolkii ugu horreeyey weeyaan ee ciyaaraha gobollada bilaaba. Iminka waxaa jira gobollo, waxaa jira iminka la xariyey. Runtii waxaa muhiimadda in la xareeyo. Marka waxaan baaq u diri lahaa cinta taageerta iyo cinta maalgelinaysa in labadaa wiiga ka harsay si u dhaqsiyaa badan leh in nimadii loo soo maalgeliyo ciyaartoyda. Wallahi runtii aad buu u fiican yihin oo dee dadaal badan waad garanaysaa, training qof qaadanaya oo gelinka 2 saacadood ama 3 saacadood qaadanaya. Marka waxaan ku dari lahaa in lasii dhiirigeliyo si moraalkooda u dhismo ciyaartoyga, in dhaqaalo fiican ama wixii xaq u lahayn la soo siiyo. Intaasaan ka codsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijkan oo aanu galabta idinka iman doonaa garoonka dareeriska loo yaqaano ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu si rasmiya uga socdo tababarka xulka gobolka Hawd ugu diyaargaroobayo ciyaaraha gobollada Somaliland. Bal dhammaantiinba daawasho wanaagsan. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaanu toos idinku soo gudbin doono ciyaaraha gobolka Hawd ee dhowaan dhici doona insha Allah, iyo weliba tababarada kala duwan ee xulka gobolka Hawd ugu diyaargaroobayo ciyaaraha gobollada Somaliland. Isuduwaha gobolka Hawd Ciid Ciise ayaa isaguna waxa uu baaq halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha iyo qaadhaanbixiyayaasha gobolka Hawd oo warbixin u dirayo, isaga oona inoo tilmaami doonaa wakhtiga la xaraynayo ciyaartoyda xulka gobolka Hawd. Dhammaantiin daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley caawa waxaanu anigiyo tababaraha xulka gobolka Hawd, Macalin Gadaraawi, waxaanu caawa run ahaantii aanu shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeye baaq aan u dirayo dhammaan taageerayaasha gobolka Hawd, hadday joogaan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan baaqa aan u dirayo taageerayaasha gobolka Hawd oo run ahaantii aan odhan karo waa taageerayaal mar kastaba u dhega nugul gobolkooda sidii ay run ahaantii uga qayb qaadan lahaayeen, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday noqoto howlaha kale loo baahan yahayba. Waxaa run ahaantii caawa igu kalifay inaan halkan ka hadlo, waxaa la yidhi Soomaalida tiraahdaa gamco wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaan taageerayaasha gobolka Hawd waxaan leeyahay, war waxa weeye maanta waxaynu haysanaa jaanis 100%. Jaaniskaas oonu haysanaana waxa weeye Maadaama oo aynu xulkeena gobolka Hawd muddo imaka 2 bilooda, siduu macallinku ba inii sheegay, Macallin Gadaraawi, oo run ahaantii haddaan inaga yara taataabto macallinkan, oo run ahaantii dee kolley waxaa laga yaabaa uu qof kastaba alashaan uu og yahay tababaraha xulka gobolka Hawd, oo aan run ahaantii isagiyo xulkiisaba, hadday noqoto kubadda cagta oo aan mas-uul uga ahay gobolka, iyo hadday noqoto kubadda baasketka, iyo hadday noqoto kubadda orodka, cayaaraha fududba, oo run ahaantii aan usoo xulay macallimiin aan maanta oo run ahaantii waxaan usoo xulay ay tahay inay yihiin qaar hanan kara qaybaha kala duwan, hadday noqoto kubadda cagta iyo hadday noqoto kubadda baasketka iyo orodadaba, ay yihiin macallimiintii ugu tayada wanaagsanaa marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxa maadaama badhasaabka gobolka Hawd uu ku dhawaaqay guddi, guddidaasoo run ahaantii aan iskuduw ahaan haddaan ahay iskuduwihii gobolka Hawd aan u arko guddi run ahaantii waxyaalo badan ila qabanaysa, oo run ahaantii aanu u soo xulannay dhalinyaro rag iyo dumarba wax weyna la qabanaya. Waxaan leeyahay war guul iskama timaado haddaan muxuu ahaye aan gobolkeenna Hawd aan wax loo lala qaban. Waxaa run ahaantii gobolkeenna dee kolley intaa waa la isxamanayaa ee laynagu xantaa. Haddii wax xun laynagu xamanayo dee horta dhibaatay ahaan lahaydba, laakiin run ahaantii waxaa laynagu xamanayaa inaanu nahay taageerayaal tiil iyo hooba u huraya gobolkooda. Waxaan leeyahay qurba joogga, waxaan leeyahay war waxyaalo badan baa laynaga bartay. Kolley dhalinyaro badanoo dalkeenna dee gobol ahaan gobolka Hawd markaan eego dhalinyaro aad iyo aad u badan baa ayaa dibadda ugu maqan. Kolley dadka shaashadda iga daawanaya waxaan leeyahay war gobolkii Hawd maanta wuxuu u taagan yahay, hadday noqoto qaybaha kala duwan, amba kubadda cagta ha noqotaan, amba orodada, amba baasketa ha noqdaane, waxay inamadii ciyaartooyga gobolka iyo macallimiintoodu u taagan yihiin warnimayo annaka ayaa guul insha Allah bilaahi kariim gaadhi doonaa. Ee waxaanu inaga codsanaynaa oo mar kasta igu celceliyaan inaad taageero hiil iyo hooba ay muxuu ahaaye ay nala huraan taageerayaasha gobolka Hawd. Waxaan kaloon run ahaantii inaan ka hadlo aan doonayaa xareynta gobolka. Xareynta run ahaantii waxay ku imanaysaa marka dhaqaale usoo hurtaan gobolkiinii. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan iskuduwii gobolka iyo tababare Maxamed iyo tababarayaashii kaloo iga maqanba in run ahaantii aanu gamcahays haysano oonu maanta diyaar u nahay in guul aad u weyn aanu ka soo hoyno qaybaha kala duwan ee tartanka cayaaraha gobollada. Waana gobolka keliyaate looga baqanaya maanta inuu dee awoodna u leh inuu si fudud u qaado tartanka cayaaraha gobollada. Kolley waad weydeenoo gobollo badan baa kolley dee iska faanayo dee, laakiin anigu iska faani maayo. Oo ragga qaarkood inay faani waxaa laga yaabaa dee raggii la midkaa inay iska faanayeen ee mas-uuliyiinta dee gobollada kale ka ahaa, laakiin anigu waxaan ku faanayaa wax jiraan ku faanayaa, ciyaartooy tayalaan ku faanayaa, macallimiin 100% tayale baan ku faanayaa, ciyaartooy is hayst gamca is haysta oo run ahaantii maanta xabadda xanjada kala goosanaya ayaan gacanta ku hayaa oo aan ogahay inay tartanka ciyaaraha gobollada ka guul ka soo hoynayaan. Waxaan leeyahay dadka, waxaan kaloon hawada u marinayaa waar guddi buu inoo magacaabay barasaabka gobolku, Barasaab Ibraahim. Barasaabku run ahaantii aan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayo iyo maayirkaba iyo golaha deegaanka iyo dhammaan. Waxaa kaloon leeyahay waar guddidii maanta uu barasaabka gobolka Hawd inoo magacaabay, war waxaan leeyahay nin kasto maaha in meel kale dhaqaalaha gobolka la mariyo maaha. Waxaan leeyahay maadaama aan iskuduwii gobolka ahay, war anaa uga mas-uula gobolka, war waxaan leeyahay war dhaqaalaha gobolka waa inuu si toosa ugu soo dhacaa halkii loogu talagalo oo ah guddida qabanqaabada gobolka. Ee run ahaantii aad dhammaantiinba aad ogtihiin dee kolley miidiyaha kala duwan laynii soo mariyey oo nin kastaaba uu garanayo dee hebel hebel uu garanayo, maanta la isku keen tilmaamayn. Waxaan leeyahay guddida ilmaadareer loo soo dhiibo oo yaan meel kale la marin. Waxaan hawada inii marinayaa war dhaqaaluu gobolkiinu u baahan yahay in gobolkii la xareey, gobolladii kale waa la xareeyey.
Gobolkiina si loo xareeyo, war si dhaqsaa intaanay toddobaadkaa gaadhin inaad si dhaqsaa hiil iyo hooba ugu hortaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.